Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku taalla bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona gobolka Hiiraan uu dhinaca waqooyi xuduud kala leeyahay dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale dhinaca galbeed kaga beegan magaalooyinka Xudur iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka koonfurta gobolka Hiiraan uu kaga beegan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho ku dhowaad 335 kilomitir. Dhinaca waqooyi wuxuu xuduud gobolka kala leeyahay gobolka Galgaduud ee isla bartamaha dalka. Magaalada Beledweyne oo ku taalla xudunta dalka Soomaaliya, islamarkaana ah magaalo madaxda gobolka Hiiraan, ayaa waxaa hoos yimaada ilaa iyo shan degmo oo lagu kala magacaabo degmooyinka Buulo Burde, Jalalaqsi, Maxaas iyo Matabaan, inkastoo dhowaan degmooyin kale uu ku kordhiyey madaxweynihii xilka laga qaaday maamulka Hirshabeelle. Beledweyne waxay muhiim u tahay cid kasta oo maamul dowladeed sheegata, waxaana magaalada Beledweyne tan iyo sanadkii 2016 siyaabo kala gedisan gacan ku-haynteeda iyo maamulo kala duwan usoo maray kooxihii wakhtigaasi iska soo horjeeday oo magacyo kala duwan watay. Kasoo bilow maxaakiimtii, waxaa xigay dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab oo weli jira, iyo weliba sidoo kale kooxii Xisbi Islaan ee ayagana mar dagaal ka waday qeybo ka tirsan Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa intii u dhexaysay 2006dii ilaa iyo 2010kii waxay siyaabo kala gedisan gacanta ugu gashay dhaqdhaqaaqii Xisbi Islaan iyo weliba sidoo kale xarakada Al-Shabaab, iyadoona kooxahaasi dhan ay ka abuurmeen maxaakiimta Islaamiga ee 6dii bilood jirtay sanadkii 2006dii. Waxaa sidoo kale jiray in dowladii kumeel gaarka ahayd ee wakhtigaasi jirtay ay dhowr jeer la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Sanadkii 2012 aakhirkiis ayaa gacan ku-haynta ciidamadii dowladii kumeel gaarka ahayd ay caawinayeen ciidanka Etoobiya ee xilligaanay qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa AMISOM waxay la wareegeen magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona xilligaasi ay horey usii hayeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2012 oo ay la wareegeen ciidankii dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada Etoobiya, waxaa ilaa iyo xilligan gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaani ka baxay kumeel gaarkii, oo ay caawinayaan ciidamo Afrikaan ah, kuwaasoo wadamo kala duwan ka socda sida dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Magaalada Beledweyne marka laga soo taga kooxihii siyaasadda isku hayo ee ugu dambeyntii gacan ku-haynta ku dhawaad 5 sana ay xilligaani maamulayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaa jira dagaalo marar badan ka dhacay, kuwaasoo salka ku haya aanooyin qabiil. Magaalada hore loogu bartay in dagaalada ka dhacaya ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo kooxo iska soo horjeeda oo qaab siyaasadeed u abaabulan, waxaa bedelay inay ka dhacaan dagaalo u abaabulan qaab qabiil, kuwaasoo dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana nolosha boqolaal shacaba galaaftay, kuwaasoo iskugu jira sidoo kale dadkii dagaalamayay iyo weliba sidoo kale dadka kale ee rayidka ah ee ka agdhow goobaha lagu dagaalamayo. Hasaate magaalada Beledweyne ayaa xilligan u muuqata in dhibaatooyinkii faraha badnaa ay soo martay ay kasoo kabanayso, waxaana sanadkan bilowgahi aan ku guda jirno 2018 aysan jirin wax dagaal ah oo ka dhacay Beledweyn. Dhinaca ganacsiga magaalada Beledweyne waxaa dadka ku nool intooda badan ay yihiin kuwa beeraha qota amaba tabcada, iyo weliba sidoo kale dad inta badan ka ganacsada noocyada kala duwan ee xoolaha. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Jimcaha Saab TV, Beledweyne.